Waxaan aada ugu faraxsanahay qada sharaftan degdega ah ee aan mujaahidka halkan loogu sameeyey ayaan aada runtii ugu faraxsanahay. Dareenkayaga iyo damiirkayagaba waa miduu aada raalli ugu yahay kuna qanacsan yahay. Waxaan is leeyahay qof reer Somaliland oo maanta loo sheegayaa ma jiro. Guusha la gaadhaana waa ujeedooyinkaad leedahay oo hanaqaad noqdaa. Qof haddaanu ujeeddo lahayn ma guulaysan karo. Raggii ina xoreeyey ee xorriyaddan maanta ku naaloonayno aynu maanta haysanno ina gaadhsiiyey, doqon baa maanta iska faanto meelahan ka hadasha. Gabadhiisa laga qaadayey, ilmihiisa lagu hordilayey, xoolihiisana dhacayay oo aan damiirba lahayn ayaa maalinba meeshan ka nacnacleeya. Ilaahay isagaa haddii dadka isu sakhiro, isagaa inoo saaray raggan ay dibadda u baxaan, ay soo dagaalamaan oo ay qadiyad iyo mabda uga tagaan tuu isagu jeclaysanaya uga tegay. Marka waxaan ku soo ururinayaa, aan leeyahay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, SNM guusheedu iyo farxaddeedu ma aha inay jeebadaha lacag ku gurata may ahayn, guryo dhaadheer dhisatana may ahayn, laakiin waxay ahayd inay arkaan isbeddelkii nololeed ee waqtigaa jiray mid ka duwan. Waxaanu soo galnay dal baaba'a oo burbursan, wax dhaqaalo oo haba yaraatee yaalla aanu jirin. Dadkeenu waxay ka soo dhaqaaqeen xerihii qaxoontiga, waxay yimaadeen guryahoodii oo burbursan oo baaba'a. Maanta laakiin waa maalin ka duwan maalintii la soo galay dalka iyo maalintii la xoreeyey, labadaba ka duwan. Goobihii ay ciidamadu ku dagaalamayeen maanta waa guryo ay dad ku nool yihiin oo ay nolol ka suurto gashay. Markii horena waxay ahayd hayjad bannaan oo cadowgu xabad haysto oo uu ka difaacayay magaalooyinka waaweyne dalka, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Burco, hadday tahay Berbera. Magaalo kasta waxaa ku xeersanaa, afarta koonan kaga xeersanaa xeryo ciidan oo mid kastaaba 10 ama 15 kilomitir jirtay magaalada. Maanta way isgaadheen magaaladii iyo xeryihii, waana meelo lagu wada nool yahay. Qof kastoo reer Somalilandna maanta meeshuu doonaha kaga noolaado Somaliland wuxuu haystaa xorriyad aanu noloshiisa aanu weligii baanu arag bu haystaa. Iskamana iman xorriyaddu, tanay ku timi dhiig bay ku timi iyo dheecaan loo shubay. Taa markaan ka imaado, waa mabaadiidii ujeedooyinka ay lahaayeen inay u baxaan inay dadkooda xoroobaan oo maanta aynu helno carruur halkan ku dhalatay oo aqoontii ugu sarraysay adduunka hogaaminaysa, oo inaan dal kale oo aynu maanta marti uga nahay aanay jirin. Qodobkayga labaadna waxaan ku leeyahay, magaaladaadii iyo gobolkaagii gaarka ku ahaa ee aad jecleed ku soo dhawow, ku soo gurya noqo. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa in meesha ugu qurux badana Berbere ka degtid, insha Allah. Kuma siinayo waxay dowlad leedahay, kuma siinayo wax qof leeyahay, waxaan ku siinaya hanti aan leeyahay anugu. Waxaan rajaynayaa inaad dhisan doonto oo aad inta hadhay waqtigaagana aad ku waxay ku leeyihin soo sharaxe, anigu kuma liiye, inta dambe raaxaysaan ku leeyahay. Tacabkaagii iyo hawshii aad hore soo qabatay iyo investmentkaad hore dadka u gelisay iska maaluunoo dee gurown, laakiin mid dambe hawl kale iyo dadku caayo, dad wax kaa sheega ugu talin maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, qof kasta oo damiir leh oo garaad leh wuu garanayaa adiga iyo dhigaaguba qiimahay ku leeyihiin qarankan iyo dadkanba. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, soo dhawow oo soo dhawow oo soo gurya noqo, soo deg magaaladaadii, magaala xeebeedaada. Wabillahi tawfiiq.